Wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu door koronaya waxaa ka mid ah maamulka Xaaf oo jawaab ka bixiyey heshiis la sheegay inay la galeen Qoorqoor, hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka oo la kulmay madaxda ugu sarreysa ee Galmudug, Soomaaliya oo laga bixiyey lacagtii Bangiga Adduunka ka hor go'aanka in ay deyn cafinta u qalanto iyo in kale, Fiqi oo sheegay in sirkaal ka tirsan dowladda federaalk uu nin baxsad ah u gacangeliyey Shabaab, Ra-iisul Wasaare Khayre oo daahfuray munaasabadaha weynaynta xuska 60 guurada xorriyadda, Cali Rooba oo shaaciyey in Jubbaland ay ciidamo soo dhoobtay Mandheera. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhdan ay ku beegan tahay 6da bisha Maaj 2020-ka. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Hayna ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug garabka magaalada Gaalkacyo, Ibraahim Xasan Guuraaye, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa beeniyey inay heshiis la galeen madaxweynaha Galmudug ee garabka dowladda, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Madaxweyne ku-xigeenka Qoorqoor, Cali Daahir Ciid, oo u waramay VOA ayaa sheegay inay heshiis la galeen Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo horey ugu biyo diiday doorashadii Dhuusamareeb. Ciid ayaa carabka ku dhuftay in Xaaf oo sheeganayay inuu weli yahay madaxweynaha maamulka Galmudug ay ka qanciyeen waxyaabihii uu ka tabanayey. Hase yeeshee, Ibraahim Guuraaye ayaa sheegay in aysan jirin xitaa wax wadahadal ah oo dhex maray Xaaf iyo Qoorqoor, iska daa heshiise, islamarkaana madaxweynaha rasmiga ah ee Galmudug uu yahay Xaaf. Waxa uu sheegay in ay ku howlan yihiin sidii loo xalin lahaa tabashooyinka kala duwan ee maamulka Galmudug si maamulkooda u shaqeeyo, sida uu hadalku u dhigay. Guuraya ayaa ugu baaqay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay joojiso dagaalada uu sheegay inay colaadaha ugu horinayso deegaanada maamulka Galmudug iyo dhammaan gobolada Soomaaliya. Maamulka Galmudug ee Xaaf ayaa fadhi ka dhigtay koonfurta Gaalkacyo oo ay ku xoogan tahay beesha Xaaf, halka maamulka Galmudug ee Qoorqoor uu hadda maamulo inta badan deegaanada Galmudug kadib markii ay ka adkaadeen Ahlusunna Waljamaaca. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dastuurka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa kulamo wadatashi ah la qaatay golaha baarlamaanka iyo golaha wasiirada ee Galmudug. Wafdigan oo isugu jira mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dastuurka, guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka iyo guddiga madax bannaan ee dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka ayaa waxa ay madaxda iyo shacabka Galmudug ka talageliyaan qodobada dib u eegista loogu sameynayo ee dastuurka. Wafdiga oo kolkii hore la kulmay golaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxa ay warbixin ka siiyeen halka ay marayaan howlaha dib u eegista dastuurka. Gudoomiyaha baarlamaanka, Mudane Maxamed Nuur Gacal, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Marwe Faadimo Aamiin Faande, ayaa si wadajir ah ugu bogaadiyey howlaha ay hayaan hay-adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka, iyaga oo u ballanqaaday wada shaqayn iyo iskaashi. Sidoo kale, gudoomiyaha guddiga baarlamaanka ee la socodka dib u eegista iyo hirgelinta dastuurka, Cabdi Qaybdiid, ayaa u sheegay golaha baarlamaanka Galmudug in ay ka faa'iidaystaan kulankan, islamarkaana taladooda ku biiriyaan dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah. Si taa la mid ah, xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa soo jeediyey talooyin wax ku ool ah oo ku saabsan dib u eegista dastuurka, waxa ayna ku doodeen qodobo dhowr ah oo dib u eegis loogu sameeyey iyo arrimaha masiiriga ah ee ka jira dastuurka. Dhanka kale, wafdiga uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dastuurka, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa waxa ay shalay galab kulan wadatashi ah la yeesheen golaha wasiirada ee Galmudug ee uu hormuudka ka yahay madaxweynaha cusub ee Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxaana wasiirada Galmudug loo soo bandhigay arrimaha masiiriga ah ee u baahan in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay heshiis siyaasadeed ka gaaraan iyo guud ahaan howlaha dhammaystirka dastuurka ee gebagabada ku dhow. Wasiir Axmed Jaamac oo kulanka ka hadlay ayaa yiri: "Waxa aan marka hore ka mahad celinayaa soo dhoweynta gobonnimada leh ee ay inoo sameeyeen madaxda iyo shacabka Galmudug. Waxa aan halkan u joognaa howl masiiri ah oo Soomaali muhiim u ah. Dowladda federaalka waxaa ka go'an in waqtigii loo asteeyey lagu dhammaystiro dastuurka, iyada oo xooggana la saaro la tashiga dadweynaha iyo ka qaybgalka loo dhan yahay oo maanta aanu Galmudug u joogno." Ugu dambeyn, Guddoomiye San Cabdiqaydiid ayaa madaxweyne Qoorqoor ku wareejiyey nuqul ka mid ah qodobada dib u eegista lagu sameeyey.
Waxaana wafdiga uu hogaaminayo Wasiir Saalax Jaamac ay kulamo la yeelan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada Galmudug si taladooda looga dhageysto ugana qayb qaataan dhammaystirka dastuurka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa laga bixiyey lacagtii uu ku lahaa Bangiga Adduunka, taasi oo soo gebagabaysay dib u soo nooleynta xiriirka labada dhinac ka hor inta aan Soomaaliya looga fikirin inay u qalanto deyn cafinta iyo in kale. Isku bixinta deyntan ayaa macnaheedu yahay in Soomaaliya ay hadda kheyraad cusub ka heli karto Bangiga Adduunka, taasi oo dhabaha u xaaraysa dadaalka Soomaaliya ay ku gaarayso marxaladda go'aan ka gaarista, decision point, markaasi oo ah xilliga la go'aaminayo inay geli karto marxaladda ay ku heli karto deyn cafinta. Waxaan Soomaaliya uga hambalyeynayaa inay soo gaartay marxaladda muhiimka ah, taasi oo u oggolaanaysa inay fursad u hesho taageerada Bangiga Adduunka ee laga horumarinayo nolosha bulshada. Waxaa sidaasi yiri agaasimaha maamulka ee Bangiga Adduunka, Axel Van. Lacagta Soomaaliya ay iska bixisay oo gaaraysa 365.9 milyan oo dollar ayaa waxaa bixiyey dowladda Norway. Lacagta Soomaaliya laga bixiyey ayaa ah intii uu ku lahaa Bangiga Adduunka, waxaase uu harsan in laga cafiyo deynta dalalka caalamka ku leeyihiin oo gaaraysa 5.3 bilyan oo dollar. Dadaalkan ayaa qayb ka ah qorshe buuxa oo Soomaaliya ay sidoo kale ku bixisay dulsaaradii ay ku lahaayeen IMF iyo Bangiga Horumarinta Afrika. Waxaan ku faraxsannahay in Norway ay ku tabarucday lacagtan. Waxaan sidoo kale ku faraxsanahay in Soomaaliya ay soo gaartay marxaladda dhabaha u xaari karta inay hesho deyn cafin. Waxaa sidaasi tiri wasiirka arrimaha dibadda Norway, Ine Eriksen. Soomaaliya ayaa la filayaa inay bishan gaarto marxaladda decision point. Haddii markaas la go'aamiyo in Soomaaliya u qalanto deyn cafin, waxay bilaabi doontaa dadaal cusub oo ay ku gaarayso marxaladda dhammaystirka ama completion point, markaasi oo deynta laga cafin doono, waxayna qaadan kartaa sannado badan. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in sarkaal ka tirsan ciidamada ay dowladdu geysay magaalada Dhuusamareeb ee maamulka Galmudug uu ururka Al-Shabaab u gacangeliyey nin baxsad ah oo dil ka geystay deegaanada ay maamulaan Shabaabku ee Ceelbuur. Sarkaalkan ayaa amar uu ka helay maamulka Al-Shabaab ee deegaanadaasi ugu gacangeliyey ninkaasi, sida uu shaaciyey Xildhibaan Fiqi. Xildhibaan Fiqi oo ka gaabsaday in uu magacaabo sarkaalkaasi ayaa waxa uu sheegay in dhammaadkii sanadkii tegey ee 2019-kii uu Al-Shabaab u gacangeliyey ninkaasi oo dil ka geystay deegaanadooda, kadib u soo baxsaday Dhuusamareeb una sii gudbay dhinaca Cadaado. Maamulka Al-Shabaab ee deegaanadaasi ayaa soo wacay sarkaalkaasi ka tirsanaa ciidamada, kuwaasi oo ku amray in u soo gacangeliyo ninkaasi uguna keeno deegaanadooda, ayuu yidhi Fiqi. Sida uu sheegay Fiqi, sarkaalka uu fulinayey amarkaasi ayaa inta uu watay ciidamo soo qabtay ninkaasi, kadibna ku soo qaaday gaarigii dowladda, sidaasna ugu gacangeliyey ururka Al-Shabaab ee sida weyn ugu soo horjeeda dowladda. Xildhibaanka ayaa xusay in sarkaalkaasi uu dib u soo laabtay isagoo nabad qaba, islamarkaana aysan Al-Shabaab wax dhib ah u geysan markii uu ninkii baxsadka ahaa ugu geeyey deegaanadooda. Tallaabadan ayuu xildhibaanku sheegay mid muujinaysa heerka wada shaqayneed ee saraakiisha dowladda iyo ururka Al-Shabaab. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey amniga deegaanada Galmudug, maadaama ay la wareegeen saraakiil fulinaya amarada Shabaabka, waa sida hadalku u dhigay. Mana jirto ilo madax bannaan oo si dhab ah u xaqiijinaysa xogtan uu shaaciyey xildhibaanku, balse wuxuu sheegay in uu hayo caddeymo ku aadan arrimahaasi, islamarkaana uu qaadayo mas'uuliyaddaasi. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xalay daahfuray munaasabadaha weyneynta daahfurka xuska 60 sano guurada xorriyadda iyo midnimada Soomaaliyeed oo lagu qabtay beerta qarannimada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha. Khayre ayaa sheegay in qof kasta oo Soomaaliyeed laga doonayo inuu ka dhabeeyo hamilooyinkii halgamayaashii Soomaaliyeed ee ka soo shaqeeyey xornimada dalka oo doonayay in dalka Soomaaliya uu ka mid noqdo dalalka ugu horreeya dunida. Munaasabadda oo ay ku soo qayb galeen wasiiro, xildhibaano, guddoomiyaha gobolka iyo mas'uuliyiin kale ayaa ra'iisul wasaaruhu sidoo kale ka sheegay in Soomaaliya ay soo ceshan karto sharaftii ay dunida ku lahayd haddii dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ka wada shaqeeyaan. Mudane Xasan Cali Khayre ayaa Janaayo 4-teedii 2020-ka waxa uu magacaabay guddiga qabanqaabada xuska maalimaha xorriyadda dalka oo shaqadoodu tahay inay qabanqaabiyaan xuska maalimaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo ee sanadkan 2020-ka. Xuska ayaa sanadkan kulansaday laba munaasabadood oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah sanad guuridii 60aad iyo sanad guuridii 20aad ee dib u asaaskii dowladnimada Soomaaliya oo laga dhisay degmada Carta ee Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti. Barasaafka magaalada Mandheera Cali Rooba ayaa shaaca ka qaaday in Jubbaland ay ciidamo ku soo daabulayso magaalada xilli ay jiraan warar sheegaya inay weerar ku yihiin degmada Beled Xaawo oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya. Xaaladda magaalada Mandheera ay sii xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambaysa, iyada oo ciidamo shisheeye ah oo ka socda Jubbaland ay buuxinayaan, taasi oo ay u dheer tahay ciidamada ay dowladda Soomaaliya ku soo daabulayso Beled Xaawo, ayuu yidhi Cali Ibraahim Rooba oo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Cali Rooba ayaa sidoo kale soo bandhigay muuqaal muujinaya ciidamo saaran baabuurta dagaalka oo dhex socda waddada Buula Jamhuuri Road ee bartamaha magaalada meel u dhow xarunta Aduma. Tani waxay halis ku tahay shacabka Kenya ee Mandheera. Dowladdeena waa in ay si degdeg ah ugu dhaqdhaqaaqdaa inay wax ka qabato xaaladdan ama nolol badan ayaa lagu weyn doonaa, ayuu yidhi. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu sheegay in uu ku sugan yahay xadka u dhexeeya labada waddan, gaar ahaan magaalooyinka xaduudda Mandheera iyo Beled Xaawo. Waxaan ku suganahay xaduudda u dhexeysa Mandheera iyo Beled Xaawo oo ah dhulka la yidhaahdo No Man's Land. Waxaan ku soo booqday ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland oo aaggaasi jooga, ayuu yidhi Maxamuud Sayid Aadan. Madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta oo teleefoonka ku wada hadlay ayaa isku raacay in la qaboojiyo xiisadda ka taagan xuduudda. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.